Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Qatar ayaa soo gaaray caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana hogaaminayay madaxa dekedaha dowladda Qatar, waxayna kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyagoona ka wada hadlay horumarinta dekedaha Soomaaliya. Marwa Maryan, wasiirka dekedaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxay ka warbixisay ujeedka ay wafdigani u yimaadeen Soomaaliya, waxayna tilmaantay in booqashooyinkan ay ku marin doonaan maamul goboleedyada dalka oo dhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaana soo gaaray wafdi ka socda dalka Qatar, wafdigaasoo ujeedkooda u yahay inay daraasaad iyo kormeer ay ku sameeyaan dekado dhowra oo dalka Soomaaliya, kuwaasoo runtii aan isleenahay fursaddaasi waxay tahay fursad ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysanayso in la helo fursado shaqo abuuro dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, iyo dhinaca dhaqaalahana runtii kobac aan runtii rajaynayno in ay runtii ay horumarin karto dhinaca kobaca dhaqaalaha. Wafdigani oo runtii ahayd mar hore inay yimaadaan, waxay ka dambeysay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay Dooxa bishii hore, taasoo markaa looga hadlay in ay dowladda Qatar ay maalgelin ku sameynayso mashruucyo dhowra oo dhinaca dekadaha ah si loo horumariyo dekadaha dhismaha cusub u baahan iyo kuwa aan isleenahay dayactir iyo waxbaa looga baahnaan doonaa. Marka runtii waxaan isleenahay wafdigan maanta inoo yimid ujeedkoodii waa noocaas, oo waxay maalmaha soo socda booqan doonaan dowlad goboleedyada qaar ka mida, meelaha ay runtii ay danaynayaan inay markaasi aan annagana aan ku tilmaanno oo ummadda Soomaaliyeed qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen annagana aan ugu horseedno inay nala shaqeeyaan.